14-kii February sanadii 2000, xilli habeen ah, saacadduna ay ku beegan tahay 9 saac habeennimo, roob badanna uu da'ayay, dabeyl daranna ay socotay, ayaa Caasha oo 9 jir ah ka soo baxday gurigeeda iyadoo wadata boorsadeeda iskuulka, waxayna u jihaysatay dhul geedo badan oo halkaas ku yaalay. Markaas ayaa u dambeysay cid aragta. Haddaba maxaa ku dhacay?
All of that. And that's when you realize.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aan uga hadli doono qisada gabar lagu magacaabo Caasha. Haddii aan fiirino nolosha gabadhan yar, labadeeda waalid waxaa lagu kala magacaabaa Harold Degree iyo Equella Degree oo isguursaday maalin ku beegan maalinta jaceylka adduunka ee 14-ka Febraayo sanadii 1988-dii. Waxay ubadkood ugu horey dhaleen sanad kadib oo ahaa wiil lagu magacaabo Aubrey Degree. Intaas kadib waxaa u dhashay gabadhooda Caasha oo dhalatay 5-tii Agost 1990-kii. Qoyska Degree waxay haysteen labadooda carruur iyagoo ku noolaa guri ku yaala Oakrest Drive oo ku dhow magaalada Shelby ee gobolka North Carolina, oo ah deegaan guryo badan leh laakiin ku yaala meel u dhow baadiyaha dhinaca galbeed ee aagga magaalo lagu magacaabo Charlotte. Labada waalid waxay ka shaqayn jireen shaqooyin caadi ah. Harold oo ahaa aabbaha wuxuu ahaa shaqaale xamaali oo u shaqeeya shirkad lagu magacaabo Pittsburgh Plate Glass. Equilna waxay ka shaqayn jirtay shirkad lagu magacaabo KY American Manufacturing, taas oo sameysa qalabka muusikada. Carruurta marka ay kasoo laabtaan iskuulka waxay soo aadi jireen gurigooda ayagoo ka shaqayn jiray leeliyada cashiradooda. Waalidka waxay isku dayeen inay carruurtooda ka ilaaliyaan saameynta dibadda. Noloshoodana waxay ku koobnayd qoyska iyo dugsiga, gurigana ma uusan lahayn kombiyuutar. Mar ayay Equila waraysi ku sheegtay 2013-kii inay ka baqayeen khataraha carruurta ee internetka. Equila waxay sheegtay in Caasha si wanaagsan ula qabsatay xeerarka guriga. Waxay ahayd gabar taxadar badan oo xishood badan. Badanaa waxay ku qanacsaneed inay ku ekaato xuduudaha ay waalidkeed u sameeyeen. Waxay sidoo kale xustay in Caasha ay aad uga baqi jirtay eeyaha, taas oo ka dhigtay mid aan weligeed laga sugin inay habeenkii ka baxdo guriga. Waqtigaas Caasha waxay dhiganaysay fasalka afraad ee dugsiga Falasto Elementary School. Toddobaadka labaad ee bisha Febraayo ee 2000, dugsiyada Clifford County Schools waxay xirmeen Jimce 11-kii Febraayo. Maadaama waalidkeed ay weli ku maqnaayeen shaqo, Caasha iyo waalidkeed waxay maalintaas joogeen guriga eedadood oo isla xaafadda ku yaalay. Kadibna waxay tageen tababarkooda kubadda koleyga ee dugsiga. Maalintii xigtay, kooxda kubadda koleyga ee Caasha oo iyadu ka ahayd qof muhiim ah waxaa looga adkaaday ciyaartii ugu horreysay xilli ciyaareedka. Caasha waxay ku dhacday fouls badan ama qaladaad badan oo ugu dambeyn ka saaray ciyaarta. Waalidkeed waxay sheegeen inay arrintaas ka murugootay oo aysay, laakiin markii dambe waxay u muuqatay inay kasoo kabatay oo xitaa daawatay ciyaartii walaalkeed ee isla maalintaas. Bishii Febraayo 13-keedii iyo 2000, oo ku beegan maalin Axad ah, labadan walaalo waxay tageen meel kiniisad ah iyagoo ay ka yimid guriga eedadood. Kadibna waxay ku laabteen gurigooda ku dhowaad 2 saac habeennimo habeenkaas. Labadooda waxay seexdeen gurigooda. Waxay kadib saacadda markii ahayd 3 saac habeennimo, korontada ayaa ka tagtay xaafadda kadib shil gaari oo ka dhacay meel u dhow. Korontada waxay soo laabatay 6 saac bar habeennimo, xilligaas oo aabahood Harold Degree uu fiiriyey carruurtiisa, wuxuuna arkay Caasha Degree iyo Aubrey Degree oo hurda qolkooda. Harold wuxuu mar kale hubiyey carruurtiisa 8 saac iyo bar habeennimo ka hor inta uusan seexan habeenkaas, wuxuuna mar kale arkay labadooda oo sidii u hurda. Dhowr daqiiqo kadib, Aubrey Degree oo markaas 10 jir ahaa wuxuu maqlay sariirta Caasha oo qayli ka soo baxayso amaba dhawaaqaysa, wuxuuna u maleeyey inay jiifkeeda bedelayso ama isgedgedinayso, sidaa darteed ma uusan soo kicin. Laakiin qiyaastii waqtigan Caasha Degree waxay ka soo kacday sariirteeda iyadoo qaadatay boorsadeeda bugaagta oo ay ku jireen dhar iyo alaabooyin kale, kadibna waxay ka baxday guriga. Inta u dhexaysay 9 saac 45 habeennimo ilaa 10 saac 45, darawal xamuul ah iyo mid kale oo baabuur watay ayaa arkay Caasha oo ku socota jidka Highway 18 jihada koonfureed, waxayna xirneyd funaanad gacmo dheer cad iyo surwaal cad meel u dhow isgoys lagu magacaabo Highway 180. Labaduba waxay booliiska u sheegeen aragtidooda kadib markii ay ka war heleen wararka TV-ga ee ku saabsan maqnaanshaha Caasha. Subaxdii markii la gaaray 11-kii 45 daqiiqo, Equila oo ah hooyadood ayaa soo kacday si ay carruurtooda ugu diyaariso dugsiga. Markii ay furtay qolkii carruurta si ay u toosiso ka hor saacadda 12-kii iyo bar subaxnimo, waxay aragtay Aubrey Degree oo sariirtiis jiifa, laakiin Caasha Degree maba joogtaba. Equila waxay ka raadisay gudaha guriga iyo sidoo kale gaariga qoyska, laakiin ma aysan helin. Markaas ayay u sheegtay aabahood Harold inaysan joogin gabadhooda. Harold wuxuu sheegay in laga yaabo in Caasha tagtay guriga hooyadiis oo ku yaalay dhanka kale ee waddada, laakiin markii Equila wacday xaafaddaas waxaa loo sheegay inaysan joogin. Markaas ayay Equila dareentay walwal daran oo ku aadan gabadheeda. Booliiska ayaa la wacay, waxayna halkaas soo gaareen 12-kii 40 subaxdii. Iyo tababaran oo booliis ah ayaa la keenay si ay u raacaan Caasha, laakiin ma aysan helin raadkeeda. Equila Degree ayaa ku wareegtay xaafadda iyadoo Caasha magaceeda ku dhawaaqaysa, taasoo keentay in dhammaan dadka deegaanka ay maqlaan warka.
Qoyska, asxaabta iyo deriska waxay joojiyeen shaqadooda maalinlaha ah si ay booliisku uga caawiyaan baaritaanka. Baadiri iyo wadaaddo kale oo kiniisad deriska ah joogay ayaa yimid guriga Degree si ay qoyska u taageeraan. Maalintaas waxaa la helay hal gacmo gashi ama gloves, laakiin hooyada Equila ayaa sheegtay in aanay iyada lahayn. Wararka ayaa faafay, waxaana soo hadlay darawaladii arkay Caasha. Mid ka mid ah darawaladii ayaa sheegay in ay layaab ku noqotay arkidda gabar yar oo keligeed socotay xilligaas habeenkii. Wuxuu sheegay inuu ku wareegay saddex jeer, islamarkaana uu arkay Caasha Kuwila Digrii oo kusii cararaysa keen ku taalay dhinaca jidka. Habeenkaas waxaa da'ayay roobab, waxaana darawalka markhaatiga ah sheegay in ay jirtay duufaan xoog leh. Mas-uulka ammaanka degmada ee lagu magacaabo Dan Crawford wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhownahay inaan hubno inay iyadu tahay, sababtoo ah sharaxaadda ay bixiyeen waa mid la jaan qaadaysa dharka aan ogaanay inay xiran tahay." Wuxuu intaas ku daray in markhaatiyaashu sidoo kale arkeen iyada isla meeshaas, isla jihadaasna u socotay. Maalintii xigtay oo ku beegan 15-kii Febraayo, waxaa la helay xidhmo sokor ah meel u dhow dhismo ganacsi oo u dhow halka Caasha lagu arkay ee keynta ah. Waxaa sidoo kale la helay qalin iyo alaab timaha la gashto oo jaallo ah iyo qalin wax lagu nashqadeeyo oo waalidkeed ku aqoonsadeen inay gabadhooda lahayd. Waxyaabahan ayaa ahaa waxyaabihii Caasha laga helay baaritaanka bilowga ah. 16-kii Febraayo, Equila Degree waxay ogaatay in qolka Caasha ay ka maqan yihiin wax ay jecleed, sida jeans buluuga oo xariijmo cas leh. Kadib toddobaad, baaritaanka ayaa la joojiyey kadib markii ay ka qayb qaateen shaqaalo aad u tiro badan, kuwaasoo waqti badan oo baaritaana ku bixiyey dhammaan hareeraha aagga lagu waayey Caasha. 300 oo talooyin ayaa lasoo gudbiyey, kuwaas oo ka yimid aragtiyo la sheegay, guryo la dayacay iyo ceelo laga yaabo inay ku dhacday. Mas-uulka ammaanka degmada Dan Crawford wuxuu yidhi: "Marna ma helin raadkii ugu horreeyey ee muhiimka ahaa." Wuxuuna ku booriyey warbaahinta inay sheekada Caasha ay meel dheer gaarsiiyaan. Hay-adda dambibaarista Maraykanka ee FBI-da iyo tan gobolka oo lagu magacaabo SBI ayaa sidoo kale ku lug yeeshay baaritaanka. Waxay Caasha ku dareen liiska carruurta la waayey. Inkastoo hay-adaha ka sameeyeen baaritaan aaga gurigeeda iyo jidkii ay maraysay, Crawford wuxuu yidhi: "Waxaan sameynaynaa wax kasta oo suurtagal ah." Sida laga soo xigtay hooyada gabadha oo lagu magacaabay Equila Degree, baarayaashu waxay aaminsanaayeen in Caasha ay si ku talagal ah u qorshaysay kabixitaanka guriga maalmo ka hor. Khabiir ka tirsan hay-adda badbaadinta carruurta la waayey ee lagu magacaabo Ben Ermini ayaa sheegay in carruurta inta badan iska baxsata ay ugu yaraan 12 sano jir yihiin. Wakiilka FBI da wuxuu tilmaamay in aysan jirin arrin cad oo ku sababi kartay baxsasho, sida dhibaato qoys ama waxbarashadeeda oo hooseysay. Sidoo kale baarayaashu waxay sheegeen in suurtagalnimada ah inay dhuntay ama la afduubtay. Agosto 2001-dii, boorsadii Caasha iyo alaabooyin kale ayaa laga helay meel dhisme oo ka baxsan Highway 180 oo qiyaastii 42 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Shelby. Boorsada waxaa lagu duubay laba bac madow oo qashin ah. Shaqaalihii helay waxay sheegeen in boorsada ay ku qoran yihiin magaca Caasha wax u eg iyo lambarkeeda telefoon. FBI-da ayaa boorsada u qaaday shaybaar ku yaalay magaalada Quantico ee gobolka Virginia si baaritaan adag loogu sameeyo. Laakiin Febraayo 2020-kii, waa 20 sano kadib, FBI-du waxay xaqiijisay in boorsada ay ku jireen buug iyo fanaanad, kuwaas oo aan la aqoonsan cidda iska leh, taas oo shaki weyn dhalisay. 2013-kii, Equila waxay ka sheegtay wargeys lagu magacaabo Jed in kiiska Caasha aan la siinin daneyn badan iyo buunbuunin sida kiisaska kale ee carruurta la waayey, sababtoo ah Caasha waxay ahayd black ama dadka madow. Waxay tiri: "Carruurta caddaanka ah ee la waayo ayaa helaya danayn iyo warbaahin badan, mana fahmin sababta." Si kastaba, waxaa jira abaalmarino lacageed oo la dul saaray ciddii keenta xog ama macluumaad la isku halayn karo. Baaritaano badan oo la sameeyey waa la waayay Caasha, taasoo keentay in qaar ka mid ah baarayaasha ay sheegaan in Caasha ay u badan tahay inay dhimatay, inkastoo lafaheeda aan weli la helin. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawade, qisada Caasha. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo dadka ku xiran barteena Kariir Show. Qaybta faallada noogu reeb wixii aragti ah. Mahadsanid.